Baa idiin sheegay, anigu reer Xamar baan ahaa 8 sano intaan dibadaha u dhoofin. Wixii jiray waa garanaya. Waxaad odhanaysiin, waa ninkani, waar imika Xamar, reer Awdalow, Xamar maxaad ka tihiin? Aabba, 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 aabba Xasan baa la yidhahdaaye. Where do we stand? Maxaan ku haysanaa? Let us be practical. Maalin dhexaas waa lay qabsaday. Iga raalli ahaada inteeda cuqdadaan idhi moogta. Waxaan u jeeday uun waar waxaan aaminaan u jeeday san inama ceeb weeya baan yaan yara u jeeday moogta. Kelmaddu saa u yar dhacdee, dhinac marka laga eegana isaan u dhaqmayna daba yar fiicno. Waa meel aan u guurayna ma jirtay, meel aan u guurayni ma jirto. Waddankeenna horumarkiisa aan ka wada shaqaysanno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa dhalinyarada gobolka Awdal la hadlay musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Saajin. Waxaan ummadda la wadaagayaa, had iyo jeer waxa soo noqnoqda hadalkan oo ku soo noqda dhalinyarada gobolka Awdal. Waxa uu yidhi: "Maxaa idin yaalla Muqdisho? Annagu waxaanu ahayn dad khibrad leh, waan soo marnay Soomaali, waxba kamaynaan ahayn, iminkana wax kama nihin, Somaliland baan wax ka nahay." Waxaan ummadda la wadaagaya oo aan dadka gaadhsiinaya, nin caarabaa gabiyo waxa uu yidhi: "Dadka waxaa lagu miisaamaa labadiisa yaryar, fu'aadihi wa lisaanihi." Haddana wuxuu yidhi: "Wa kam min tara, imisaad aragtaa sheedda nin weyn oo aad yaabto haybadiisa iyo dharku xidhan yahay iyo siduu eeg yahay, damiin iyo caaqil miduu yahay markuu hadlaa la gartaa." Saajin, waxaan rabaa dadka i dhegaysanaya, ninka yidhi buu ahaa, isaga oo la hadlaya bulshada gobolka Awdal, beesha Gadabuursiyow, mar walba Isaaq Isaaqadaad leedihiin, nacaybkaad u qabtaan Isaaq, waxaan idin leh ama aan isbuufinno ama iyaga aan buufinno, Ilaahay baa ina wada dejiye, sida aan yeelan ninka yidhi buu ahaa. Saajin ninkii uu ku yidhi Muuse Biixi, isagoo istiisaah iyo dheerdheer ku dhiganaya, karee Awdalaya dheerow, annaga arrimaha iyaga ha ka hadlin, way duuban tahay. Waxaan ummadda la wadaagaya, waxaan intaasoo jeer dadka ku idhi: war Saajin mikrofoonka ha laga ilaaliyo ama dad u hadloo afhayeen ha loo sameeyo, wax kalena maaha. Waxa aan diidaynaa meeldhaca faraha badan leh ee ka imanaya ee ah nin weyn inuu yahay inuu arko oo markuu hadlayo hadal miisaanla ku hadlo. Maaha hadallada dadka Hargeysa jooga ee xumaanta qaba ee cuqdada qaba ee Soomaali ma arki karnale inuu gobolka Awdal intuu la yimaado dhalinyarada kula hadlo. Innagu waxaynu nahay Soomaali, identity Soomaali baynu leenahay, ma lihin Somaliland. Innagu Somaliland waxaa la reer Isaaq la yidhaah waxbay u samaysteen. Waxa ay u samaysteenna waxay yidhaahdeen: "Annaga dhibaataa nagu soo dhacday, Soomaali baana dhibaataysay, waxaanu rabnaa annagu Soomaali inaan ka galo." Marka innagu dad bila-aadanoo Ilaahay abuuray oo la mida oo la aqoona oo la kartiyaan nahay. Haddii ay noqoto Soomaaliyana, Soomaaliya kuma joogno waxa la yidhaahdo interest. Innagu waxaynu ku joognaa identity ah. Meel kasta oo aan tagno Soomaali, waxaad tagtaa Puntland, dhalinyarada shaqaalaha ka soo baxa Jaamacadda Camuud iyo Eelo ee ka yimaada Awdal, sharafta, qiimaha, magaca ay ku haystaan reeraha kale kuma haystaan. Waa Puntland, waa Galmudug, waa Koonfur Galbeed. Baali dhaweyd nin injineeraha iga soo wacay Kismaayo oo survey samaynayay. Waxa aan rabaa inaan idiin sheego, waxaa la yidhaha dowladnimadu waa heshiis bulsho. Wasaaradaha haddii la siiyo iyaga, adiguba mar baad soo martay wasiirkii maaliyadda, waxaad soo martay Isaaq Waqooyi markii laga yimid ra'iisul wasaare ku-xigeenka adiga ah, wasiirkii ugu weynaa ee Aadan Isaaq iyo innagaa lahayd. Marka intan dambe haddii Siyaad Barre waa run.
Wasiiro fara badan way lahaayeen, laakiin public serviceka waxaa la yidhaha ama dowladda shaqaalaha ka shaqeeya kagama badna reeraha kale. Weliba reerka Gadabuursina kagama badna waktigii Siyaad Barre. Dowladduna maha wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka maaha. Iminka dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu Xasan Sheekh siiyey waxa ay tahay ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxa uu siiyey guddoomiyaha bangiga, waxa uu siiyey maxkamadii sare, waxa uu siiyey guurtidii oo golihii sare ah ayay guddoomiye ka yihiin. Waxa aan haystaan wasiirkii maaliyadda. Gadabuursi intaa kuma haysto, wasiir CEO haystaa, laakiin I'm proud to be waxaan anigu ahay oo identity Soomaaliyeed oon ku faanayo. Ma ihi selfish, maaha, kuma shaqayno inagu positions. Waan arkay dhowr jeer oo xitaa iyaga rag ka mid ah oo ku faanaya, haddaanu tagnana maxayd yeelaysaan? Haddaad tagtaan iyo haddaad joogtaanba doesn't mean to me nothing. Soomaali baan ahay, I'm proud to be Somali. Waxaanan u sheegayaa midnimadu qiimaha ay leedahay. Waxa aan Soomaali ku waayey Somaliland ku heli maayo. Sharafta aan Soomaali ku haystana Somaliland kuma haysto. Waxaa nasiib darro ah xildhibaankaagii oo saxaanad lahaa in 30 cisho iskaga xaqnaa xaqdarro, dhulkaagii iyo degaankaagii oo la rabo Xabashin ictiraaf lagu reedsado oo adiguna daba socoto, oo wax sharaf xumo. Waxa aad Soomaali ku haysato meel walba lagaa jecel yahay oo lagu leeyahay Soomaali dadkani waa dad Gadabuursi aqoon leh, waa aqoon-yahanadii Soomaaliyeed. Waxa aan leehayna, don't be a selfish. Selfku waxa uu jecel yahay in la faanfaaniyo, inuu ku shaqeeyo interest wax noocaaya. Haddaba waxaan leeyahay dhalinyarada, waxa aan u sheegayaa midnimada qiimaha ay leedahay. Abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi, isaga oo ka hadlaya midnimada ayaa wuxuu yidhi: midnimo hal qura markay tahay ayay ummaddu horumar gaadhaa. Hal qura marka aynu gobollada waqooyi, koonfur isku dar, hal mid markaan nahay ayay ummaddu horumar gaadhaa. Waxa uu yidhi oo waxa ina haysta Awdalah iyo waxa Soomaaliya haysta ah, wuxuu yidhi: mar haddii hayigu qaybsan yahay waa hunguri ujoog. Saajin iyo dadka lamidka iyo dan Gadabuursi maaha, dan Soomaaliyeedna maaha, waa interest wey, waa interest. Wuxuu u leeyahay mar haddii hayigu qaybsan yahay waa hunguri ujoog. Maanta innaga oo sharaf iyo magac leh oo dhulkeenna iyo degaankeenna wax ka qabsan karna, inagu maamulan karna, in uu saajintu soo istaago inagu yidhaahdo: maxaa Soomaali inii yaala? Soomaali waxaan ahay anigu Soomaali, anigu ma ihi Somaliland, Somaliland ma ihi. Mana aaminsani fikirka ku saabsan in Soomaali laba tahay, ma aaminsan, laygumana ababin. Waxaa laygu ababiyey midnimo, ninka Soomaaliyeed meel kastuu joogo inuu walaalkayga yahay, inaan dhul wado. Laakiin dad cadhaysan oo ah ummadda Soomaaliyeed annagu ma arki karno, ma maqli karno. Matter of time ayaa waxaan sugaynaa nasriga Ilaahay inuu na siiyo. Laakiin arrimahan iminka socdaead arkaysaan ee Somaliland ka socda waa saddex nin oo walaalo ah, saddex nin oo walaalo ah. Marba madaxweyne ku-xigeen u noqo oo waxay rabaan ha ku yidhaahdaan dhulkaagii, hantidaada iyo dhulkaaga iyo degaanka adoo maamulan kara. Anigu waxaan u arkaa inay tahay sumcad xumo, magac xumo, adiga oo noqon kara nin wax qabsan kara inaad dad kala daba gasha, aqoontii iyo leadershipkiina leh. Waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka Awdal, war kaca, xuquuqdiina u kaca. Waxa aad Soomaali ku weydeen iyo sharaf Somaliland ku heli maysaan. Waad og tihiin, yaan laydinka xadin caqliga. Dhalinyar fara badan baa loogu sheekeeyaa taariikh beena, taariikhduna waa maguurto. Soomaali qiimo idinku lahayd, sharaf baynu ku lahayn, waxbaynu ku barannay. Laakiin niman cadhaysan, waxa uu yidhi Nelson Mandela markii uu la hadlayay dadkiisa, dadkii cuqdadaysnaa, wuxuu yidhi: cuqdadu baleeg hadda Ilaahay uu inooga digay, dad muslimiina baynu, inaad dadka cuqdad u qaadaa looma baahno. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu leeyahay: yowma laa yanfaca maalan walaa banuuna ilaa man ata allaahu biqalbi saliim. Habeen qura lama rabo inaad seexato adoo qalbigaaga wax ugu jiro dadka. Iyaguna 24-ka saacadood Soomaali baa waxaan yeeshay, Soomaali baan uga go'aynaa. Waxa kaluu Nelson Mandela yidhi, cuqdadu buu yidhi, waa like a poison buu yidhi, waa adiga oo sun cabaya Oo le cadowgaaga sunta sii adaa cabaya, idinka ayaa ku dhimanaya cuqdada Soomaali nacaybta oo aanu leenahay. Weliba nin kasta oo Soomaali nacab, meelkuu doona ha joogo, dalka gudihiisa ha joogo, qul muutuu biqaydikum, annagaa idin leh. Kuwa idinla socda ee gobolka Awdal idinku socda, Soomaali in la kala gooyo, in dhulkooga Xabashi la siiyo, waxaanu leenahay idinkuna laa aragti baa tihiin, idinkana aragtidaan iyaga ka qabno ayaan ka qabnaa. Dhalinyarada gobolka Awdalna waxaan leeyahay, yarkii Maxamed Abiib waa la sii daayay, inaydaan waqti ku lumin wey. Dad baa samaystay, meel buu u shaqeeyaa, xisbi buu ku jiraa. Waxaan ilahay waqti inaydin iskaga lumisaan oo aad sidii mar hore yeesheen, sharaf xumo iyo sumcad xumo idinta. Dhalinyarada halgankana waxaan leenahay, halganku mar buu guulaystaa, sabir buu u baahan yahay. Gadabuursi waxaa haysta fear of change, cabsi baa haysta, laakiin waa laga bixi. Idinku adkaysta, sabar yeel, tii Ilaahay baa iman doonta. Nasrun min Allah wa fatxun qariib. Waa anigoo tafiqtiraha Radio Borame, Somali Kantifi, waa Xaamud Sultaan Cali Cilmi Sultaan.